Richard, laakiin dadkan carruurta yaryar waxba aanan fahmayn, waa inaan ka dhaadhicinay waxani. Haye, waar waa Ciisay taagan tahay. Haye, marka Gadabuursiga baan u sheegaya anu, Gadabuursiyow, mamaasan ma ahayn waxaan, waa Ciise. Waxaad faraha la soo gasheen, haye, waxaad faraha la soo gasheen waa mamaasan baad iyo yani mamaasan ma no, mamaasan waa Ciise weeyaan, saaxiib yaal. Haye, runtaa inii sheegayna. Haye, marka waxaad faraha la soo gasheen meelaha aanan faraha lala gelin baad faraha la soo gasheen, oo waxaad faraha la soo gasheen waxyaaba aanan ka kaftamin baad faraha la soo gasheen. Ciisaan la dagaalanayo, Ciisaan dilayo, Ciisaan wax ka qaadnayo, Ciisaan geel ka qaadnayo, Ciisaan dili jiray. War Ciisaa dili jirta halkee lagu aasiyay, Gadabuursiyo? Geela Ciise aad ka qaaday bal ii sheeg, bal magaciisa ii sheeg, bal geeraarkii iyo gobayga aad ku tirisan geela Ciise aad ka qaadeen ii sheeg, sida nana kugu tirina geeli Bancaseeye oo kale. Bal ii sheeg weerarka aad ku qaaday Ciise iyo dhulka aad ka qaadatay. Dhul baan Ciise ka qaaday baad ku faantaaye. Soo ma garanaysi? Adeer, ceelayuhu waxa weeyaan waa curadkii Ciise weeyaan. Ma dhibaataad ka qabtaa ceelayaha? Waa curadkii odaga Ciise weyne weeyaan. Maxaa dhibaato ku jira haddaan ceelaya sheegto? Nin kastaba reerkiisuu sheegtaay. Maxaa dhibaato ku jira, adeer? Ceelaya miyaanan Ilaahay baa iga dhigaya. Hay, soo odayga ceelaya curadka imuu dhalin de aniga ma ceebba? Soo ma garaysin? Marka waxa weeyaan taaka wuu dhul Ciise leeyahaya eedhe, ma dhici karto in cid kale ay ku naalooto amba ay degto amba ay khayraadkayga kala baxdo amba ay ku reexaasato. Waxaan aqbalayna maaha taas. Meel alla meesha doonaba ha ku yaallo, amba galbeedka ha ku yaallo, amba koonfurta ha ku yaallo, amba waqooyiga ha ku yaallo, amba bariga ha ku yaallo. Waar cid kastaba xor bay u tahay inay orodo oo ay baratanto, xaq bay u leeyihiin. Nin kastoo Ciisihiiba xaq buu leeyahay inuu madaxweyne noqdo oo uu cararo, xaq buu u leeyahay. Amba liyeefar ha noqdo amba daacad ha noqdo, isagay u taallaa. Laakiin cid hor tooganaysa qofka idhahda waan baratamaya oo ma baratami karaysi ku idhahda ma jirta dee. Ay isagay ku allihii dee, isagu de wuxuu qofka ay damacsan yahay iyo waxa calooshiisa ku jira iyo wuxuu og yahay dee isagay u taallaa dee. Ilaahay unbaa kala xisaabtami kara. Laakiin waa qof Ciise ah, xaq buu leeyahay, waan baratami odhana, cid hortaagaysa male. Ay, maxaad samayn karaysaa dee? Ay, waxa you can do nothing. Ay, waxa la waxa ka samayn kartid male. Khayre waa kee weyn? Maba garanaya Khayre. Sikii Khayre, Khayre waa kuma dee? Maba garanaya anigu wali macnee. Khayre modaga horoona ay abtigaya ayaa Khayre la yidhahdaa. Anu de wax baratamaya yidhi afar qof baan ogahay, may saddex qof baan runta ogahay. Cabdiraxmaan Geelle horta kama maqal, TX kamaan maqlay afkiisa, waan ordayaa. Laakiin waan orkay odagan rooroonay abtigay oo waale, waan ordayaa. Muusa la yidhahdaa baan umalaya odaga. Ha, odaga CDI mayde waa la odhan karaa de, eeg eeg, waa la odhanaya, waa de dadku maaragtay de waxay is odhanayaan de waa liyeefar ma garan, laakiin cid ka odhanaysa ma ordi karaysid ma jiro de. Laakiin de waxaa la leeyahay nacam, qoladan mamaasan ee maxayday abtiga u yihiin ninkan Jaamac, ina Jaamac Cali Geella Doofaar ee abtiga u yihiin, ee qoyskani ay abtiga u yihiin ayaa maxayday meeshan manipulania baa laleeyahay oo sheekadaa baa la isla dhex maraya. Anigu anigii ka yidhi Sakariye waa liyeefar. Sakariye aniga waa adeer baan u ahay, anu waa nin ceeleeye oo wiil Musaa weeyaan, adeer baan u ahay maa marka ma garanaysaa? Marka waa nigi kalaa liyeefar baa tahay. Haye, Oo gabadhi kalena adeerka u ahaa, maxay ahaday, maxay magaceegii, Ilaya Ismaaciil Geedda Xareed, waa anigii kala hadlay yeefar weeyaan, soo ma aragtay? Soo ma garanaysid? Oo Cabdiraxmaan TX waa anigii ku qasbayey inuu coalition la samaysto Daahir Axmed Faarax. Intuba waa Ceeleeye weeyaan, waa wiil Muuse weliba. Anugu markaa qabiili baan ahay. Anu marka maxaa ii arki weydeen marka aan kuwa ka hadlayo? Bal Ilaahay baan inagu dhaariye. Ay, haa, waan gartay. Marka kuwa waa liyeefar aan leexay, inagu maxaa uga hadli weydeen kuwa? Ha, hallo, haye, okay, haye, haye, okay, haye, haye, okay, haye, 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 haye. Horta ukaaday, war qolamaa tahay adu horta? Adigoo qolamaa tahay saaxiib? Runta iska sheeg ya. O war waa mamaasan kiibaa, war doofaarkiibaa u saaran Maxamed Cawaale, Maxamed Cawaale kii daayeerka kaabaa u saaran ee baalka. War Maxamed Cawaale u saaran gulaalow. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ha, waa mamaasan. War yaa edab yeelo, wallahi waan ku tuuray haddii kale. Odayga abtigaya faraha ka qaad oo Ciisaan ha isku dirin. Waa maxaa Maxamed Cawaale kuu saaray? Muxuu yahay Maxamed Cawaale? Kani daayeerka weyga kuu saaran muxuu yahay? Ee foolxun, ee madow madow madow, ee foolxune Kabila buu eegaya, odaygii Kabila ee Congo. Waraa dhegeyso, waxba ha soo qorin ya edab yeelo, wallahi farahan kaa xidhxidhaya, wallahi sug. Ma raba inaan ku tuuro, laakiin waxba ha soo qorin ya oo Ciisaan ha kala qayqaybin. Waxba ha soo qorin mar dambe, okay? Meeshan Ceelaya uma fadhina moogta, Ciisaan u fadhina annagu, ma fahmi? Mar dambe waxba ha soo qorin, waan kuu sheegaya imanka, waan kuu digayaa, okay? Ciddaa doonti ba ahayd, waxba ha soo qorin waad Ciisaa ku kala qaybisid. Kana Ceeleeye iyo kan ba futuudi iyo kana war Ciisa waa wada Ciisa, nin caaramo dheer saaxiib. Hay, annagu taa baan aaminsannahay oo na nagu soo iqaamiyey oo na nagu soo koriyey. Marka shaqadeedaan wadanayna nadaaniyo shaqa kalaan haysanay, aana wareerin, okay? Waxba ha soo qorin laakiin, okay. Marka waxa weeyaan qoladan Gadabuursi, waxaan doonayaa horta tusaale ee hodhow la iima sheegin iyo sidan ma ogeyn iyo waxani ma in oo Ciisu inuu sidan yahay maan ogeyn, Ciisu inuu dadka gowraca maan ogeyn, Ciisu dad inuu fursadda rasaas ka geliya maan ogeyn, Ciisu inay dadka qoorta ka gooyaan maan ogeyn. Waxaa Gadabuursi hodhow aan orarinayaa, waxaa ini tusayaa oon doonayaa inaad aragtiin oo aad Facebooka tagtiin oo aadna daawatiin oo aad aragtiin waxyaabaha aan qaybinay. Nimankii Oromada ahaa ee isku sheegayay 45-ka milyan amba 60-ka milyan, maydkoogii oo meel kastaba daadsan ayaan rabaa inaad daawatiin, oo ciidamadeedii rangerskuna ay guud taagan yihiin maydkooga. Bal waxaad arki doontiin ciidamadeedu siday u dhisan yihiin, siday u xoog waaweyn yihiin, muruqyada ay leeyihiin, martabadda ay leeyihiin, hubka ay wataan iyo siday u dhisan yihiin iyo dowladnimada ka muuqata. Gadabursiyow, inaad daawatiin. Waxaa kaloo daawanaysa inaad daawatiin meydka Oromada, rasaastu halka ay kaga dhacday inaad daawatiin. Rasaastu meel kaba kamay dhicin, futaday kaga dhacday amba wejigay kaga dhacday. Taasi maxay ini tusaysaa? Markay soo jeedeenna wejigay kaga dhacday, markay sii jeesteenna futaday kaga dhacday. Soo ma garin? Degada Bursiyow, haddaad taa wax ku qaadani weydiin, amba wejigay inigaga dhici amba futaday inigaga dhici, waa labadaayo miduun.
Dad loo booteeye ma nihin, dad lacaayana ma nihin. Anagu Boorama ayaan kasoo dhex toosaynaa. Been maa waxaan inii sheegayo. Haddana waxaan weydiinayay, war haddana in yar baa lay maqlayay, Cawaalo ii maqlayay. I don't know, wuxuu yidhi 222 iyo mooyan 23 bay Boorama ay shacaa u jirtaa, laakiin meele ka dhow dhow baa jirta. Xariirad baa ka dhow, Cabdulqaadir baa ka dhow, xaggan maxay deegaanka Soomaalida meel ka dhow dhowey jiran oo xagga Dhambal iyo agaarka amba xagga gobolka Faafan meelay Boorama u dhowdahay baa jirta. Quljeed meel la yidhahda baa jirta oo ay u dhowdahay Boorame oo deegaanka Soomaalida Etoobiya ku taalla, oo waxba aanan u jirin magaalada maxay ahayd ay Dhambal. Soo ma garanaysin inaan niga dheernahay hamoodina Gadabuursiyow, inaan iniga dheernahay oo aanan ni soo gaadhi karayn Gadabuursiyow hamoodina. Boorama waxba nooma jirta annaka. Haye, subaxii ahubadada markaad ka soo kacdiin, annagoo dikadihiina waardiyeynayna, ciidamadayada oo dikadihiina oo dhan waardiyeynaya oo aqal kastaba hor taagan iyaad kusoo toosi doontiin. Anu waan inii sheegayaa imankaba. Haye, waxaan inii sheegayaa, annagu mar uma baahnin inaan galbeedka gobolka City ka soo duullo. Ka iyara kaadiya bro. Okay, marka waxa weeyaan Gadabursiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nama taqaaniin. Waa nii sheegayaa ma war awal warba inigama haynba, warba inigama haynba. Ka warrama hadda, warba inigama haynba. Taabaad u qaadataan inaan iniga cabsoonayna maa. Maanta waxa weeyaan, maanta un baad ugu darantihiin, maanta un baad ugu darantihiin, maanta un baad ugu darantihiin. Maanta waxa weeyaan, war meelaha waxaa jira, eeg, waxyaaba maxayday aanan laga safaadin amba laga ciyaarin amba laga kaftamin baa jira. Anu waxbaan inii sheegayaa, Gadabursiyo. Annagu Saylac meesha la yidhaahdo iyo xeerka Ciisaa kama kaftanno. Haddaad Saylac aflagaadaysiin amba xeerkayga aflagaadaysiin, Gadabursiyow, waxaad ugu kalifaysiin. Annaga waxay nagu kalifaysaa, ma taqaaniin waraa Gadabursiyow, in aanan waxbaba iniga reebinba sidaa u dhan tihiin oo dhanba. Hay, waxbaba hadda inaan niga reebinba. Hay, cadhada aadna qaadsiisiin. Hay, waxyaabaha aanan ka kaftamin baa jira, saaxiib yaal. Waar gobolka Faafan laba tuulaad ka degan tihiin, gobolka Cityna laba qabalaad ka degan tihiin. Somalilandna saddex waxaad ka degan tihiin: magaalada Dila, magaalada Bono in aad ka degtiin iyo magaalada Borame iyo waxoogaan yaree magaalada Saylac jooga, maxayde magaalada Lughaya ee afarta aqal ah. Eeg, waa inii sheegaynaa annaku. War annagu dowlado waaweyn baan nahay niyo Ciisaan aad isku dhiriiraysiin. 200,000 oo qof ma gaadhiin amba 100,000 ma gaadhiin. Waan ognay tirakoobkiina. Bal imaga magaalada Borame imisa qof baa degan? 40,000 ma dhanno. Magaalada Borame caasimadiina 40,000 oo qof ma dhanno inta degan.
40,000 ma aha, waan ogay tirakoobka annaku. Lafa Ciise 1000 qof ma gaadhaan, meelaha 700 hadday u badato, meelaha maxayday 500 oo qof baa degta. Awaare hadday u badan tahay waaba nisiiba 800 oo qof ka dhig. Shedeer malaha waxaa degan 200 oo qof kaba soo qaadba. Lugaye waxaa jooga kaba soo qaadba maxay ahayday, kaba soo qaadba maxay ahayday meelaha 500 oo qof. Jabuuti ka soo qaad wax degan ma aqaano, waxaan ku sheegi karaa dee xaafadii kartisaynka oo iminka lala degan yahay ee meelaha kaba soo qaad baa maxay ahayday, waa xaafad yar, waa riida Saylac ilama maxayday halkii maxay ahayday biyaha macaan intaa yar kaba soo qaad baa maxaan ku tirin karaa 1000 qofba ka soo qaad, waama kuu badinba. Kaba soo qaadba Jabuuti inay joogaan ilamaa 3000, ilamaa 4000, kaba soo qaad 5000 ba ka soo qaad. Okay, bal u fiirsa Ciisuhu dhulkay degaan iyo magaalooyinka ay degaan iyo dhulka ay degaan balaadhkiisu intuu.